City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Canfarta oo jab xoogan loo geystay saaka subaxii hore ayay weerar rogaal celisa waxay ka soo qaadeen jidaha hore ee dagaalka ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka iyo Canfartu ay isku hor fadhiyaan. Dhinaca Madane ayay weerar xoogan ka soo qaadeen. Dagaal xoogan oo faraha la iskaga gubtay ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa durbaba guulo hordhaco waaweyn halkaa ka gaadhay, waxayna gacanta kaga dhigeen saraakiil dagaalka hogaaminaysay oo ay ka dhigeen waxay gacanta ku dhigeen ay ku dhigaan iyo waxay dilaanba. Sidoo kale waxaa jira saldhigyo waaweyn oo Canfartu ciidamada militariga dalka Etoobiya qaybo ka mid ah ay ku wareejiyeen oo ayagana gacanta laga dhigay. Waxaa jira sidoo kale qoryaha loo yaqaano dhashiikayaalka oo gacan ayagana lagu dhigay. Hub aad u fara badan ayaa Canfarta laga qabsaday. Waa jabkii ugu darnaa ee maanta Canfarta soo gaadhay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda deegaanka Soomaalida waxay maanta ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano ay usoo xidheen degmada Dolow Ado, gaar ahaan qabalaha Koole loo yaqaano. Ayagana ciidamada dhowr kun ah ayay halkaa ugu soo xidheen oo ku qalin jabiyey. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey, igalana qayb qaadan doona hadduu Rabi u udmo. Gooni, u soo dhow.
Waa mahadsantaa maada ku dhawa.
Bal aan ku bilowno dagaalkii saaka Canfartu ay soo qaaday. Waxaa laleeyahay jab aad u fara badan ayaa halkaa ka gaadhay. Gacantana waxaa laga dhigay afar saldhig oo waaweyn oo magacyadooda haddii aan halkan ku kala xusno uu kamid yahay saldhigga loo yaqaano Jamariile oo saldhig weyn ahaa. Sidoo kale Geelka Weyn asagana saldhig laho gacanta lagaga dhigay. Waxaa jira saldhig lagu magacaabo Lagta Qaliso oo ciidanka militariga dalka Etoobiya uu fadhiyi jiray oo xarun ahaan jirtay, kaas oo ay ku wareejiyeen ciidamada Canfarta sanadidii ugu dambeeyey, ayna ka dhibaateynayeen dadka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira Hiliki mid la dhaho oo asagana wadada dhinaca Madana iyo Hawaasa isku xidha ay kasoo duulayeen, dadka ka dhibaateynayeen, ayagana gacan baa laga dhigo, waa laga qabsaday. Bal noo faahfaahi jabkii soo gaadhay.
Horta maadow, Canfartu maalmihii lasoo dhaafo ee aamusneed waxay isku dayday marka inay weerar rogaal celisa inay kusoo qaado dadka shacabka ee dowlad deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska oo difaac kaga jiray duleedka Garbaciise iyo Candhuufo. Marka dagaalkii isku soo dayeen inay markaa buuraha dhankooda kasoo qaadaan, jab weyna la gaarsiiyey, waxaana laga qabsaday saraakiishooda mid kamid ah. Mid kamid ah saraakiishana waa la dilay, ciidamadoodana ciidamo badana laga laayay, laakiin tiradooda rasmiga ah ma hayno, sababtoo ah waxaa dagaalkii weli waa socdaa oo kala bax toosa ma jiro, mana joogsan. Marka waxay dhaheen in dagaalka markuu joogsado ayaan inta tirada dhimatay, inta dhaawacay, inta maxaabiis aan qabanay idiin soo gudbin doonaa iyadoo dhammaystiran. Marka dagaalkan waxaa ka bilowday in Canfartu ayadoo weerar soo qaatay oo markaa isku soo dayday in dhulkii laga qabsaday dib usoo kiciyaan, ama ciidamada militariga dalka Etoobiya ku sugan Garbaciisa gudaheeda ina waxay ku yiraahdeen: "War iska kiciya nimankan oo hubkan qaata." Mar walba hub la siiyaba way la soo ordaan qoryaha. Qoryihiina Soomaalida way qabsatay. Hadda dhashiika waxaa la sheegaya laba kamid a in laga qabsaday oo ay ka carareen, in waxaa la sheegay maxaabiis inay ka carareen, iyadana gacanta lagu hayo. Marka dad fara badan ayay markaasi ay soo kicinayaan, leeyihin gala dagaalka. Weliba dadka qaarkood waxaa la sheegay inaysan dagaalka aqoonin, waxbadaha isrida aqoonin oo hubka loo dhiibay. Marka way iska furaya. Marka baashi isku dhacdo, dad badana qoryaha tuuraya oo Canfar ah. Canfartu marka geesiyaal khatar ah ma ahayn oo Soomaalida marka loo fiiriyo waa dadka ugu fulaysan, laakiin markii qabiilaad kale sida Oromada iyo loo fiiriyo waa dad geesiyaal oo laga baqo. Marka Soomaalida marka loo fiiriyo laakiin waa ibray noqonaya. Marka waxaa leeyi karaa shacabka dowlad deegaanka, Liyu Booliska, ciidamada maleeshiya, dhammaantood waxaa waay go-aan ay gaareen inay markaasi soo afjaraan Canfarta. Canfartana waxaa la yidhi hadda wax u haray ma jiraan, inay intay saf galaan qoryaha madax saartaan issoo dhiibaan keliya u hartay. Wax kaloo waa saacaddan kadib iyo dagaal kale Soomaalida wax looga qaadayana ma jiro, mahadow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooni. Waxaa jirta sargaal ka tirsan militariga dalka Etoobiya, kaas oo magaciisa weli uun si rasmi ah noo soo gaadhin. Hase ahaatee sargaalkaas waxaa laleeyahay maanta xabadda ayaa leeftay oo dharka ayaa loo soo bedelay, waxaana loo soo xidhay ciidamada maleeshiyaadka Canfarta, diriiskooda ayaa loo soo xidhay, wuxuuna hogaaminaya dagaalka. Maanta halkaas ayaa lagu laqay. Ciidamada militariga dalka Etoobiya waxay isku dayahayaan in ay Canfarta ay garab siiyaan, waxaana markaste dhacda in ciidamada saraakiisha ugu sarsaraysa iyo weliba ciidamo kuwii xitaa dagaalami karaa intii loo soo dhiibo hubka oo diriiska laga bedelo ay dagaalka ay galaan, markastana ay ka qayb qaataan dagaalku ay soo galaan. Hase ahaatee Canfarta waxba ooma taro oo way ku jabtaa militariga dalka Etoobiya. Miyaysa labada maamul ay hoos yimaadeen dowladda federaalka? Maxaa u kala Ugu kala duwan yihiin?
Horta Canfarta sibaa loo caawinayaa. Teeda kale waxaa jirto in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya dareeska inta laga bedelo, dharka Canfarta ee wataan oo kale loo geliyay, kadib la yidhaha dagaalka gala, maadaama Canfartu ay awoodi weysay inay Soomaalida jibiso. Sidaas daraaddeed waxaa la arkaya ciidamada la qabtay nin ka mid ah oo xataa lagula hadlay afka Canfarta garan waaye, oo beesha Ciise oo luuqadaas taqaano ayaa kula hadashay, wuu garan waayey. Afka Etoobiyaanka Maxaariga lagula hadlay wuu gartay, wuu ku hadlay. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa inay jiraan ciidamo badan oo aan garanayn afka Canfarta, laakiin ka barbar dagaalamaya Canfarta. Ciidamadaas marka intee ka imaan karaan? Ciidamada waxay ka imaan karaan ciidamada federaalka dowladda Etoobiya waay, sababtoo ah ayaga ayaa caawinayo, ayagaa meesha ku hayo, hubka ayagaa siiyo. Saraakiil la weydiiyey oo la yiri, oo weliba arrinka ugu sarsaray Birhanu Jula oo kamid yahay, markii la yiri warbaxaha dadkan Soomaalida iyo kala dooranaysa, Canfartu waa dad asalkooda isku dad ah oo isku meel kasoo jeedo, waana dad muslimiina, maxaa ku kala jeceshaa markii la yirina, wuxuu yidhahday amar dhanka wasaaradda gaashaandhigga nooga yimid ayaan anagoo ku howlgelayna, waxaana waay isheeg wasiirka Caaisha la yihahday Canfarta ah. Marka halkaas amarka noogu yimid, halkaasaan ka howlgelayna oo leeyahay. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamo fara badan oo dowladda Etoobiya federaalka ah inta dareeska laga bedelo, weliba qaarkood dagaalyahano ah lagu daro meesha, la yihahda galay caawiya. Laakiin waxay ku fashilmaan markay dagaalka soo galaan, Canfartiyaaba hortood cararaysa. Marka waxay leeyihin rag ayagaba cararaya, annaga naga hor bilaabaya, lama dagaalgeli karno, waan ku daalnay. Qaar badan oo xataa xajir Jigjiga ku xiran oo markaas xataa la qaranayo oo saraakiil ay ku jira Ethoobiyan waaweyn, kuwo badan waxaa jira la qabtay, kuwa hadda oo lagu haya jira buuraha dhexdooda oo meel lagu haya jirto. Marka ciidamada Etoobiya caadi ugu biiraan dagaalka. Marka Etoobiyaanku inay toos isku muujiyaan dagaalka, inay qayb ka yihiin ismuujiyaan ma rabaan, laakiin Canfartii macawiisi bambaan iyo dhar inta loo geliyo, sida macawiisi laga dhiga ama darees been Canfarta wadato inta loo geliyo la dagaal gala ayay baasha maraysaa. Laakiin arrintaasi waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ku ceebi doontaa markii lasoo bandhigo boqolaal ka tirsan askartooda oo xabsida magaalooyinka Soomaalida ku jiro. Markii lasoo bandhiga markaa ceebtooda banaanka imaan doontaa. Marka Abiy Axmed iyo wasiiradiisa gaashaandhigga Caaisha iyo Tali Burhaan Jula waxaan u sheegaynaa in Soomaalida ama Canfara soo baxda ama Oromaha soo baxde ama Maxaara soo baxay, Soomaalida inaan waxba laga qaadeen. Waa dad geesiyaala, dhulkoodana difaacanayo. Cagjarna waxaa wacad ku maray dhulkiisa inaan markaas uu difaacan doono ciidamadiisa iyo dadka deegaanka iyo beesha Ciise iyo beelaha kala degan halkaas iyo beesha Ogaadeenba. Waxay wacad ku mareen inaan marnaba dhul Soomaaliya la qaadan doonin inta ayagu ay nool yihiin ay gabar ka nooshaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaa laysku soo haleynan dhulka Soomaalida, waa dad geesiyaala joog, dhulkoodana way difaacanayaan, qof kastoo yimaadana uu ku dhiman doona halkaas.
Daawadayaal, weli dagaalku wuu socdaa oo maxaabiista rasmiga ee Canfarta laga qabtay si toosa nooguma soo gaadhin, balse halkan ayaan kasoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo maxaabiistaas oo waan soo dayn doonaa. Laakiinse sida hordhaca hadda waxaana soo gaadhahaya qoryaha loo yaqaano dhashiikayaasha oo laba xaba ah in la qabtay iyo saldhigya waaweyn. Dowladda deegaanka Soomaalidana in ay dhulkeeda difaacato wuu ka go-on yahay, oo wax fara badan ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ooga imaadeen dhinacaya Addis Ababa hanjabaad isdabajooga, balse dhegta ayuu u dhigi waayey. Gooniyow, haddii aan mar kale kugu soo noqo, waxaa jirta su-aalo shacabka Soomaaliyeed ayna weydiin hayaan mar kaste oo laleeyahay magaalooyinka Candhuufo iyo Cadaytiya Garbaciise sababta mardaa in sawiradooda naloogu soo gudbiyo aanan loo qabanin, loo dhexgelinin, maxay tahay? Midda kale, waxaa jirta in ciidamada furimaha hore dagaalka ku jira dhul fara badan ay noo soo sawiraan oo ay dhahaan waan qabsanay, kadibna aan aragno Canfarta oo halkaas dagaal ka bilaabayso, dib mar kale ugu soo rogaan celisay ciidamadii oo laga yaabo in ay halka ayada ayba ka horeeyaan. Balgooniow, sead u aragtaa Canfarta iyo Soomaalida gelitaanka aysa gelaynin magaalooyinka ay dul tuban yihiin? Maxaa hortaagan baad isleedahay?
Horta mahadow, arrinta intay magaalooyin dhan waa qabsanay haddana dib ay kasoo gudbiyaan, marka qaar waxaa dhici karta iyadoo qoraal ah inay soo qoraan yidhahda magaala heblahan qabsanay, haddana muuqaalkii dib ayagoo dhahayo magaaladan qabsanay waatan dhahayo in horta lasoo bandhigaa laga yaaba. Laakiin waxay ku kala duwan tahay dadkan horta dagaal ku jiro qad ma haystaan oo meesha qadku daciif waaye inay magaalo tagaan ama buuraha fuulaan. Midda kale jaajarka cariiriga ku yahay waase niman ciidamo dagaal ku jiro. Marka waxaa dhici karto wax ay dhowr saacadood ka hor qabteen ama shaloo kale qabteen inay qoraal ahaan inta usoo dhigeen, oo anaguna markaas warbaahinta aan kasii dayno qoraal ahaantaas, maadaama xagga wariyaal jooga ay noo soo gudbiyaan walba xogta, in qoraalka inta noola soo gudbiya anaguna aan ka hadalna dhici karto, kadibna ayaga muuqaalkii oo buuxo ayagoo meeshii dhex joogo inay dib kasoo keenaan. Marka dadkii aysan u arkin haddii la yirahdo meel waa la qabtay shaloo kale aa maqashay, maanta iyadoo meeshii waa la qabtay leeyahay la dhex joogo muuqaalka lasoo bandhigo, wax micnaheedu ma ahayn in wixii kala duwan yihin, laakiin wuxuu isku mid qoraal ahaan xog ahaan u gudbin anaga, kadibna iyadoo muuqaalan loo keenay. Marka inta badan taasaa dhacdo. Meeshana jaajarka cariiriya ku yahay, isgaarsiinta markaa la xiriirto cariiriya ku tahay, marmarka qaar laguma maqlaayo qofka adoo maqlaynin oo xataa codadka qaar haddaad duubta xataa lama maqlaayo. Marka meesha meel dagaal ka jiro waaye, waana meel buuraley ah.
Networkana aada ugu liitaa. Marka waxaa waaye dadku yaysan ku wareerin haddii muuqaal gadaal ay ka arkaan, mar horena ay dhahaan waa qabsanay, meeshii inay gaareen laga yaabaa, kadibna muuqaalka dib laga helo mahado.
Aada weyn. Dhinaca gelitaanka magaalooyinka laftooda waa nala soo weydiiyaa.
Magaalada gelitaankeeda magaalooyinka Garbaciisa iyo Candhuufo iyo Cadaytu gelitaankeeda, horta laba magaalo kamid horta gelita qarkaa loo saaran yahay, oo hadda magaalada hadda Garbaciisa la qayb kamid way galeen ciidamada Liyu Booliska, inkastay dib ugu soo baxeen ee haddana saldhigga magaalada banaankeeda ah ay difaac kaga jiraan, waana saldhigga Canfarta marka hore difaac kaga jirtay. Midan kale la yidhaha Candhuufo, ayadan ceelkii laga cabi jiraa oo mar hore la wareegay oo ciidamada Liyu Booliska biyaha halkaas ka dhaamsado iyo ciidamada maxaa dadka deegaanka. Laakiin magaalada gudaheeda gelitaankeeda waxay ku xiran tahay ciidamadan Itoobiyaanka meesha ku jiro ee magaalooyinka dhex degan. Saddexda magaalo ay waxay leeyihiin haddee Soomaalida Canfar xabadda kusoo rida Soomaalida, annaga magaalada joogno, annagoo magaalada waxaa u joognaa dhexdhexaadin, dagaalna ma rabno. Haddii marka Soomaalida na soo weeraraan, dee dagaal weyna noqona markaas oo ciidamada Etoobiya iyo Soomaalida udhexeeya. Soomaalida waxay ka cararayaan saraakiisha iyo ciidamada militariga halkaas ku sugan inay xabad ku bilaabaan, meesha ay ka saaraan ay ka cararayaan, sababto dagaalka weji kaloo yeelana. Marka mar walba ugu tagaan waxay dhahaan: "Nimiyow, meeshan annaga dhul Soomaaliyeed waaye, meesha furanay noqotay, nooga baxa meeshan aan la wareegno, haddii kale dee dagaal isku dhacnaa raadis." Marka waxay leeyihin: "Maya, meesha xalan ka raadinaynaa, idinkii annaga, idinka iyo nimankan annaga idin heshiisiinan, waa idinku dhex jirnaa." Markaas dhahaan oo laba maalin laga warsugo, la yihahdo wadahadal a imaan doono, nimankii waxbay soo wadaan wanaaga, ay waxay bilaabaan in lasoo hubeeyo ee dhabarjebin ka bilaabaan, meel kale xabad kasoo ridaan. Taasna ciidamada Etoobiya inay husaasinayaan ayaa dareemi kartaa. Markaa Soomaalidu inay magaalooyinka galaan waxay ku xiran tahay in ciidamadaas Etoobiya ay ka baxaan magaalada, sababto culeys ayaa macnaha halkaas ka jiro. Xabaddan inay ciidamada dadka deegaanku ay ku bilaabaan ciidamada Etoobiya, cadowgay badsanaya, cadowga marka haddaa badsatana culeys ama iska imaan karo. Marka waxbay xeerinayan dhihi karnaa mahado.
Aada weyn. Balaa-aanta dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Doolow Ado, ciidamo waxaa jira kuwa loo yaqaano maleeshiyaadka oo maanta halkaa tababar xoogan loogu soo xidhay oy qaadan hayeen sanadkanba aan ku jirno. Ciidamadaas waa ciidamo aada u fara badan, waxaana lagu qiyaasahayaa in ay 10,000 meelaha ay ku dhowaan hayaan. Marka hore dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda waxaan u gudbinaynaa in ciidamada la dhahay waxaa tababaranaya dowladda federaalka oo militariga ayay ku biirayaan, balse hadalkaas wuu beenoobay oo maanta ciidamada waxaa loogu labisay, iyadoon arkayn hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida uu halkaa ku sugnaa, in diriiska maleeshiyaadka halkaas loogu labisay. Ciidamadaasna sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la keeni doonaa furimaha hore ee dagaalka sifa ay u difaacaan gaar ahaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee gobolka City. Ciidamadaas seed u aragtaa hadaladii hore ee kasoo baxaya shacabka qaybo kamid a loo gudbinhayay military baa qaatay, maantana waxay u muuqdaan inay yihiin ciidamada deegaanka difaaci doona?
Horta bahdow, ciidamo Soomaalidu ay tababaranayeen way jireen, kuwo kaloo Jigjigay meelo kale lagu tababarana way jiraan. Kuwaana dee Doolocadoo lagu soo tababarana hadda ayaan maqlaynaa inay markaasi badan yihiin, ilaa 8,000 7,000 askari gaarayaan. Laakiin mar walba dagaal markuu jiro waa qasab ciidamada tababar deg dega in la siiyo, 2 bilood 3 bilood gudahood in ciidamada lasoo tababaro si ciidamada kale jiidaha hore ku jiro ugu nastaan. Sababto waxaan waa dagaal, dagaalkuna wuxuu u baahan yahay saanad military, wuxuu u baahan yahay nooli iyo cunto iyo biyo joogto ah, rasaasuu u baahan yahay. Marka dagaal ma sahlano, ciidamo dheeraada gurmadana u baahan yahay, sababto ciidamaha imaaday oo markaas ciidamada dagaal ay galeen way ku daaleen, in laga bedelo oo nastaan ay soo seexdaan ay xaq u leeyihiin. Marka ciidan habeen iyo maalin askari taagan ma shaqayn karo, wuu daalayaa. Marka waxaa waaye 8,000 ama 7,000 oo ciidanka hadda lasoo tababaray, Liyu Booliska ahaan ama ciidamada dowlad deegaanka ahaan ama maleeshiya ahaan ba wixii rabaa loosoo tababaree, horta waa u hambalyeynayna. Waxayna ka qayb qaadan doonaan sida la sheegay dagaalka jiidaha hore Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeeda tegi doonaan, dadka Canfarta soo afjari doonaan ay kamid yihiin. Kuwo kaloo Jigjigiya meel kale lagu tababarana way jiraan. Marka waxaan leenahay meel kasta isaga yimaadaan ciidamada hadda tababarka u socda ilaa 20,000 ay gaarayaan sida la sheegay, waana ciidamadii soo afjari lahaa Canfarta iyo wixii la socdo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya isku tashtaano, ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada isku tashtaano, dhammaan meel walba ciidamada iyo shacabka Soomaaliya joogaanba waan hambalyaynaynaa guusha iyo dadaalka iyo nafurnimada ay markaas halkaas dagaalka jiidaha hore ka geerisanayaan, waa ugu hambalyaynayna, hana sii socdaan aan leenahay. Marba mar ka dambeysana guulaha aad soo gaaraysaan warbaahinta si toos ayaan ula wadaagnaa, xogtiinana halkan ayaan kala soconaa si toos ama live ayaan usoo tabanaa iyo daqiiq daqiiqad ah. Waana ku mahadsantihiin shacabka Soomaaliya dhegeysigiina, idinkuna waa ku mahadsantihiin xogaha aad noo soo gudbinaysaan. Marka mar walba halkaa nagala socdaan dhihi lahayn mahadow.
Aad baad umahadsantahay Gooni. Waxaa jirta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in markasta hanjabada aad u xoog badan dhinaca iyo Adhisaba ay kaga imaadaan, balse dheg jalaq ooma siinhayo. Waxaan aqoon jirnay ama aan ogaan jirnay dadka Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa in loo hanjabi jiray, kadibna wixii la amray ay qaadan jireen Mustafa, laakiin hadda waxaad moodaa in uu diiday. Mustafa xaggee kalsooni ka haystaa oo amar diidada uu federaalka ka hor imaado?
Horta ciidamo Mustafa ciidamo fara badan oo haystaa Mustafa Cagjar oo aada u fara badan. Shacabka dowlad deegaankana qowmiyadaha kale amar diiday sameeyaan.
Matalan hadda marka hubka dhigista la sameynayay ee Liyu Booliska la burburinayay oo qorshooyinka kale oo ka jiray gudaha dalka Etoobiya, maamulada kale la burburayna, Canfartu way diiday, nimanka Oromadu way diideen, Amxaaradu way diiday, maamulada kale go-aankooda ayuu ka imaanaya. Marka mar walba go-aanka Soomaalida la yimaado Etoobiya kasoo baxo, go-aanka Soomaalida bisoo saameeya. Sababta waqtiga Cabdile waa la ogaan jiray, markii la yidhahdo sanaa la sameeya Cabdile wuxuu dhihi jiray dowladdaa tire uu samayn jiray. Taas marka dee waxaa la ogaaday in horta habacsanaan ay tahay oo jiljilaac loo jilcayo Etoobiyaanka inay tahay la ogaaday. Hadda marka Mustafa Cagjar wuxuu go-aan ku gaaray horta dhul Soomaaliyeed inuusan ka sabrayn. Wuu sheegay, wuxuu yidhaha dhul Soomaaliyeed annagu kama sabri karno, taaka kamid in la qaatana ma ogolin, waana ku dhimanaynaa. Midda kale ah hanjabaadan loo soo dirayo faraha badan, Abiy Axmed asagaa sal ku taagnayn oo hadda Soomaaliya isku diray, Eritrea isku diray, gudaha dalka Etoobiya isku diray, oo xaaladda Faano iyo Ola iyo balaayo dhan haysataa. Hadda marka hadduu Mustafa Cagjar inta ku xanaaqo xilka ka qaado, waxay noqonaysaa cadowtooyo kala dowlad deegaanka kaga dhalanayso. Marka Mustafa waa inuu baalka ninka Abiy Axmed waa inuu xisaabtamaa oosan Mustafa Cagjar ku xadgudbin. Mustafa Cagjarna waa in soomaalinimadiisa iyo inuu maamul jira yahay iyo qadidiisa inuu difaacdo. Waan ugu hambalyaynana. Xitaa hadday xil ka qaadaanna, Mustafa waxba dhib uma qabay, muddo ayuu xilkan soo hayay uuna soo maamulay. Shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalidana waxay u hayaan kalsooni oo intaasay uu la soo shaqeynayay. Wax dhibaataa oo weyn oo dowlad deegaanka ka dhacay ama dhibaatada shacabka loo geysto maysan jirin. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjar ha ku adkaysto Canfartan soo afjiradeedana qayb weyn ha ka qaato, Abiy Axmed amaradiisana ha iska diido, sababtoo qoomiyad jirto oo go-aankeeda leh inay tahay ha ismuujiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida guula isdaba jooga ayay ka gaadhayaan Canfarta. Mar kastana magaalooyinka dadka shacabka ee mar hore laga soo barakiciyay dhowr sano ka hor gudaha ayay u geli karaan, ayagoo ka xeeladaysanhaya ayaga iyo militariga inaysan fara saarin. Canfartuna saan idin sheegnayba way jabtay oo waxaa ku dhacay wax la dhaho muraal jab ayaa ku dhacay. Ciidankoodiina waa jabay, wuxuu noqday wax dhintay, wax la qabtay iyo wax dhaawacaba iyo wax hadda furimaha hore aan taag lahayn oo ka dagaalamahaya ayay noqdeen. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ee furimaha hore ee dagaalka kula jirana waxay ku kaalmanayeen laftooda. Waxaa jira muran fara badan oo hadda socda, weliba dhinaca dalka Jabuuti ka imaaday. Dowladda deegaanka Soomaalidana dacwooyin fara badan ay ku furtay saraakiisha ciidanka militariga ugu sarreysa ee Canfarta garab siinaya. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Canfartu maanta way jabtay, afar saldhigoo weyn ayaa laga qabsaday, laba qori oo dhashikayaasha loo yaqaana gacan baa lagu dhigay. Dabajaaxu asagu tiro male, aakuhu wuxuu gaadhayaa kumanaan, baktigoodii ayaa wuxuu tuuran yahay meelihii laysku dagaalamay. Markaste wixii abdhida soo cusboonaada halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Rabbi hadduu idmo, muuqaalka share gareeya, commentigu waa muhiim, dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaan.